Ciddiina amraysana diraysaa waa madaxweynaha. Annagu madaxweynahan la shaqaynaynaa, isagaa noo igmaday hawshaa. Golayaasha qarankana dee wada shaqayn baa naga dhexaysa. Golaha guurtida markaanu nimaadna hawl soo qabannaba waanu la wadaagi doonaa warbixinta, wixii aan uga baahnana waanu u sheegi doonaa. Laakiinse laba hay-adood oo isriixayo tartamaya ma nihin. Golaha guurtida gole sharci dejinuu noqday oo labada gole way iskaashadaan, wax u gaarana way jiraan. Markaa laba isdiidaya ma aha golaha guurtida hawshiisa iyo guddida nabadda hawsheedu, waa laba kala madax bannaan. Nabaddu cid walba waa u dan, ciday keligeed dan u tahay ma jirto. Labada dhinacba nabad bay u baahan yihiin. Labada dhinacba haddii aanay nabad iman waxba hogaagi maayaan, wax badan baa ka xumaanaya. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oo deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan gaarkeen jaarkeenna sida Puntland oo kale. Nabadgelyada shacabka Somaliland waxaanu u sheegaynaa in guddidani ay tahay guddi nabadeed, hawsheedu in intaana ku ekaane Somaliland gudaheeda wixii keeni kara dhibaatana ay ka hortagto, inay noqoto guddi digniin ka bixisa khilaafaadka huraya ama hoos ka shuuqaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde. Xilkan ku magacaabana waxaa weeye guddoomiyaha guddiga nabadda qaranka. Waxaan doonaya maanta inaan naftiimiyo siday ku timi guddidani, howlaheeda iyo inay u madax bannaan tahay howlaheeda iyadu. Xukuumaddan cusubi waxay dhaxashay wixii dagaalkii ka dhashay Laascaanood. Markaa xukuumaddu waxay garatay arrinkaasi inaanay xal military lahayn, ay leedahay wada hadal. Markaa madaxweynuhu isagoo cuskanaya xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan oo u oggolaanaya inuu dhisi karo hay'ad madax bannaan oo nabadda ah, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo ah asaasidda guddida nabadda. Halkaa waxaa ku cad go'aamada, waajibaadka iyo awoodaha guddida, ujeeddada asaasidda guddida, xilka iyo waajibaadka guddiga nabadda, xubnaha guddida nabadda, xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha guddiga nabadda, iyo xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga nabadda iyo xubnaha. Waxaa xigtay dikreeto iyadoo taa hore la xiganayo lagu magacaabay guddida nabadda oo sidana: Cabdilqaadir Xaaj Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha guddida nabadda; Jaamac Axmed Maxamed Oday, guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadda; Xasan Axmed Ibraahim Embasi, xubin guddida nabadda; Siciid Cali Reegal, xubin guddida nabadda; Maxamed Jaamac Abgaal, xubin guddida nabadda; Shucayb Maxamed Muuse, xubin guddida nabadda; Maxamed Iid Dhimbiil, xubin guddida nabadda. Waxaa kaloo guddida howlaheeda gacanta ku haya iskudubaridkeeda, ururinteeda, xidhiidhadeeda iyo howl maalmeedkeedaba xogeeyaha guud Maxamed Nuur Caraale Duur, oo wasiir horena soo ahaan jiray, hawshanna bilowgeedii raggii gacanta weyn ka geystay isku xidhka annaga iyo guddida dowlad deegaanka Soomaalida isku xidhkeeda lahaa. Halkaa waxaa kusoo aasaasmay oo ku dhammaaday qaab dhismeedkii guddida iyo xubnaheedii. Guddida waxay u aasaasan tahay waa guddi nabad oo madaxweynuhu igmaday.
Guddidu waxay leedahay jiritaan qaanuuni ah oo legal personality, astaan u gaara iyo shaabad u gaara yeelanaysa. Waa guddi ay u dhammaystantir tahay sharciyadeedii oo dhamme. Halkaa intaa markan kaga tago, isma khilaafayaan xilalka ay qarankan u hayso golaha guurtidu iyo guddida nabaddu. Asalkaba guurti waxaa la yidhaahdaa waa waxgarad, waayeel, talaqabeen. Shirkii u horreeyey boor markii dalka lasoo galay Berbere ka dhacay waxaa la odhan jiray shirka guurtida beelaha waqooyi. Guurtidu mar walba way jirtay oo way ka da'weyntay golaha guurtida. Golaha guurtida gole sharci dejinuu noqday oo labada gole way iskaashadaan, wax u gaarana way jiraan. Markaa laba isdiidaya maaha golaha guurtida hawshiisa iyo guddida nabadda hawsheedu, waa laba kala madax bannaan, waana istaabanayaan, waana wada shaqayn doonaan. Marka inaanu sidaa shakiga uga saaro dadka moodaya inay labada isku milan yihiin, iskuma milla. Waxaa dhacay waa ogtihiin oo dagaal baa ka dhacay gobolka Sool, khasaare badan geystay, nabadgelyadii labada dhinacba halis ku noqday, horumarkoodii labadaba ragaadiyey. Initiative bay markaa xukuumaddeenu qaadatay in colaaddii nabad lagu bedelo oo darafkii kale loo soo bandhigo wada hadal. Guddida nabadda ayuu madaxweynuhu hawshaa u xil saaray. Guddidaasi waxay kalsoonida siisay guddida isfahamsiinta iyo midnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo garaadka weyn, Garaad Wiilwaal. Waa kuwii halka yimi markii madaxweynuhu xilka la wareegayey. Guddidaas hawshidaasay ka howlgashay. Innagu waxaanu siinay mandate fula inay guddidaasi hawshaa naga gacan siiso oo ay labada dhinac u kala dab qaado. Guddidii tii way fulisay. Annagu waanu u sheegnay waxaanu doonaynay, xukuumaddeennu way u sheegtay inaanu doonayno in maxaabiistana la isdhaafsado, ciidamadana la kala qaado, waddooyinkana la furo si isu socodka iyo ganacsiga iyo dadkuba oo la soo celiyay wada noolaanshihii beelaha halkaa deriska ka ay baadidana ku soo kala ceshan jireen, cawska iyo biyahana la wada wadaagi jireen, nabadgelyana ku wada noolaayeen. Guddidaasi hawshaa si fiican bay u bilowday. Dhinacii kale u tagtay Laascaanood iyo Buuhoodleba, fariintii ay naga sideen way gaadhsiiyeen. Waa kuwii halkan ku soo noqday, jawaab wanaagsan oo diilanana way ka keeneen. Tallaabada xigi lahayd waxay ahayd si howlahaasi u hirgalaan in guddidaydan guddi la mid ah madaxda halkaa joogtaa ay soo magacowdo, oo markaa labada guddi iyaga oo ay dhexdhexaadinayso ay dhex fadhido guddida dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadda iyo u qaabilsan howlahaasi, in gogashu Jigjiga noqoto oonu halkaa ku wada hadallo oo halkaa waxuun lagu heshiiyo, road mapna la samaysto. Nabaddu cid walba waa u dan, ciday keligeed dan u tahay ma jirto. Labada dhinacba nabad bay u baahan yihiin. Labada dhinacba haddii aanay nabad iman waxba hogaagi maayaan, wax badan baa ka xumaanaya. Waxaanu ku rajo weynahay inay arrintaasi sidii ay guddidaas ugu tala gashay aynu kalsoonida ku siinay inay u hirgasho oo dhinaca kalena u nuganuglaado guddidaa karaamada leh Ee isxilqaantay ee safarka intaa dheer labada dhinacba u gashay. Nabaddu waa wax Geeska Afrika o dhan looga baahan yahay. Haddii nabad aanay jirin, qolana waxba u dhismi maayaan, qolana tanaadi mayso. Dhiiggaa daadanaya, macna daraanta u daadanayaana wuu sii socon doonaa. Markuu sii socdana khasaare intaa ka badan iyadoon qolana natiijo gaadhin ayuu noqon doonaa. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaasi sidii ugu habboonad ay noqoto oo laba guddi is hor fadhiistaan oo wixii la kala tabanayo, wixii garawshana laga garaabo, wixii kalena meel la isla dhigo, qolo walba iyadoo danaheeda eegeysa. Haddana danta caamka ee ka weyn waxa weeye dhiiggaa daadanaya sida loo baajin lahaa, dhallinyarada macna daraanta u dhimanaysa sidii loo baajin lahaa, in la soo celiyo isdhexgalkii dadka, ganacsigii, wada noolaanshihii, sidii loo wada daaqi jiray loo wada daaqo, sidii biyaha loo wada cabi jiray loo wada cabo, sidii loo ganacsan jiray loo wada ganacsado. Arrimaha siyaasaddu waa gaar. Marka intaa laga heshiiyo ee is-aaminaadii soo noqoto, waxaa wixii ka dambeeyana iyana in qorshe la dhigto oy labada guddi hormood u yihiin sidii arrimaha siyaasaddana marka dambe looga wada hadli lahaa, laakiinse la abuuro jawi nabadeed oo suurto geliya in la wada hadlo oo marka hore wada hadlo oo arrimaha masiiriga ah ee nabadgelyada, dhiiggaa daadanaya, colaadda aan dhammaadka lahayn lasoo afjaro. Somaliland waxay ku soo caanamaashay nabadgelyo, nabad ayay ku soo caanamaashay. Waxaanu aada iyo aada u bogaadinaynaa haddaanu guddida nahay hawshaa wanaagsan ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii la socotay ay soo qabteen, ee dhallinyaradii deegaanadoodii ciidamo difaaca u samaystay oo ciidamada madaniga la baxay, sidii wanaagsanayd hubkoodii qaranku gacanta ugu dhigay loo xareeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Taasina nabadgelyada waxbay ka taraysaa oo waxa weeye ciidanka taladii o dhan waxay kusoo urureysaa dee ciidankii qaranka ayay kusoo urureysaa iyo awooddii iyo hubkiiba. Taasina waxay yareynaysaa isku dhacyadii tirada badnaa iyadoon la qorshaynin, sida yaree fudud isaga dhici jiray, hadhowtana sii ballaadhan jiray ee maalin walba intaasoo dhimasho iyo dhaawaca ay dhici jireen, haddana halkii laga soo duulay qolo waliba ku noqon jirtay. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oo deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan jaarkeenna sida Puntland oo kale. Waxa weeye guddidu shaqadoodu waa bilow. Waxaanu tagnay Boorame oonu halkaa ugu tagnay aqoon iswadaarsi iyo iswaraysi, annagoo darsayna qaababka loo xalliyo khilaafaadka, kuwii innagoo aynu bilownay aynu soo xallin jiray, qaabkii loo xallin jiray iyo kuwa kaleba. Waxaanu tagnay oonu booqannay Jaamacadda Camuud oo odayaasheedii iyo akhyaarteedii si fiican noogu soo dhoweeyeen, aanu una sheegnay inay noo diyaar garoobaan haddaanu u baahno inaan aqoontooda iyo researchada ay sameeyeen aanu ka faa'iidaysano. Diyaarna way u yihiin oo waxay dhahan diyaar baanu nahay. Taa ka bacdigeed waxaanu tagnay Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, oo guddidii halkan inoogu timi innaga, markii dambena Buuhoodle iyo Laascaanoo tagtay, aanu waraysi ugu tagnay iyo wadatashi iyo khibrad iswadaarsi. Aada iyo aad bay wax weyn noo tartay. Guddidaasi waa guddi weyn oo xagga dowlad deegaanka Itoobiya ku weyn, waa guddi khilaafaadka xallisa.